Saaka waxa ka dhacay waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Aaggaa duleedka Qorilugud rasaas goosgoosa markii hore waxay ku bilaabatay laba sahana. Horta aan idiin sheego, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Nimankan halkan joogo Habar Maxbuus ee Habar Jeclo u badan, maxaa keenay inay saaka arrinkan u bilowmo? Horta dagaalku si kadisuu u bilowmay. Niman sahana iyo kuwo kale israsaaseeyey, saasayna ku bilaabatay. Ciidamaduna way isdhinac yaaleen, way isku dhawaayeen. Annagoo distansiga ama ciidanka meesha ay joogeen dee aaggaasoo dhan goobaha nafwaaga la yidhahda lamaba tago. Waayahay, hase ahaata mid baan idiin sheegayaa. Qoladan Habar Jeclo ee halkaa joogto waad iska garanaysaa. Habar Jeclo waa dad xabadna ma yaqaanaan, dagaalna ma yaqaanaan. Niman weligood dagaalami jiray hadday u galaan dee maalin walba dhimasho uunbay rartaan. Hadda dhimashadooda aad bay u tiro badan tahay saaka, dhaawacyo badan baa jira. Dhistansadii deegaankii laga wada qaad meesha ama cid kale ha u qayshada ama bahal kale ha u qayshadeena, maanta halkaa gacan xoog laa ku dhacday. Waaya, maxaa meesha ku jira haddaba? Waxa meesha ku jira waxa weeye nimankan Habar Jeclo ee Habar Maxbuus fidmadan sababta ay u bilaabayaan baan idiin sheegaya. Ninkii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro waa kii yidhi ciidamada ha la qarameeyo si ay arrinkan uga galgashaan. Horta waxaad ogaataan mar walba oo ay dabcaan qoladani, odaygan Muuse Cabdalle waatuu yidhi bahasha ciidanka hala ururiyo oo maleeshiyaad. Horta maleeshiyaadkoodii Burco waa laga mamnuucay. Qaar iyaga ka mid ah hadda lagu xilxilay xalay miyaa lagu lahaa mise shalay baa lagu lahaa. Maleeshiyaadkoodii magaalada waa laga mamnuucay, macamusleydii waa laga mamnuucay magaalada Burco. Booliskaaba qaqabanayo hadda ugaarsanayo. Waa xaqiiq wey, been kama sheegayo. Dowladda Muuse Cabdalle marka waxay rabtaa inay cusayska saarto nimankan, in meesha laga saaro, laga takhaluso maleeshiyaadkan qoryaha wata oo maalin walba intay meel iska galaan rasaas kusoo ridayo soo yaacaya. Waa khalad. Anigu hadda haddaan ciidan leeyahay, dad shacabo reer SSC miyaan u awoodaa inay intay meel tagaan maalin walba intay rasaaseeyaan kasoo tagaan? Macquul maaha. Taasi waxa weeye dee weerar lixaadaa lagugu qaadaya marka dambe adoon u diyaarsanayn. Meel markaad qaadaysa weerar qaadaysa waa inay ahdaaf iyo ajenda uu jiraa. Laakiin hadda intaa maleeshiyaad iska tahay oo qori aaka iska sito, dad intay rasaaseeyeen soo yaacaya, gaadhigooda soo fuulaya, waxba kama gelin wixii difaacaya iyo meeshii la qabsanaya. Macnaha caqligoodu maskaxdu kaga jira. Haddaba waxa ay damceen, anigu sida aan warta ku hayo, dowladdan Garxajis ee meesha joogto waatay tiri maleeshiyaadka meesha ha laga saaro. Sidaa la adligeed maleeshiyaadkana mar walba waxay rabaan inay xabad bilaabaan, oo mar walba oo ay arrinkan damco in la bilaabo inay yidhaahdaan huwan baa nagu soo duushay, si macnaha arrinkaasoo dhan meesha uu uga baxo. Oo ah macnaha waxa weeye anagoo huwanaso waa waxay ugu talagaleen. Macnaha waa mishin qoladan loogu talagalay oo aanan jirin inay dhammaadaan waxani. Maalin walba hadday tuurtuur sameeyaan oo ay yidhahdaan huwan baana soo weerartay, dee way isugu sheekeeyaan. Waa waxay iyagu intan badan yidhaahdaan. Laakiin siistankan Garxajis ayaa lagu majaxaabinayaa oo loogu talagalay in labada lugood dhulka loogu dhufto oo aanu hana qaadin oo aanu socon. Sababtoo ah Habar Jeclo waxba iska celin mayso. Afar gaadhi oo dhashikayaal saaran yihiin ayay wataan oo xabadda ku dhegayso. Markaasaa bahal dhimbilo naaro bahal saa u socoto oo nahnahnaahle baa ka hor timaanaysa, markaasay la tegaysa. Maxaa keenaya dhimashadooda maalin walba inay badan tahay? Waxaa keenaya gaarigay la cararayaan, iyagoo 100 qof ah ayay labadii gaadhiyoo la joogay kala cararayaan meesha, say wixii meesha joogay xabadi qaadanaysa. War wuxuu dadka unba iska laynaya, wuxuu dad caadiya maaha. Annaga gaadhi inay xabadi nagaga dhacdo iyo in qofka nagaga dhacdo, gaadhiga inay ku dhacdaanu jecelna. Sababtoo ah muhiim maaha qofka naftiisa nagala qaali. Ninka raggaa wuu dagaalamaya, waa mitid, waxaa nagala qaalisan bahalka. Laakiin iyagu 40 reer miyay soo kaxaynayaan maleeshiyaada, meeshii bay dhigayaan, afartii gaadhina way dhaqaajinayaan, way iska tegayaanba. Markaasaa wixii meesha jooga cagta la marinaya. Waa dad waalan marka dadkani dad caadiya maaha, dad caadiya maaha. Anigu garan maayo, dadka unbay isaga khamaarayaan, waxay faa'iidaan garan maayo. Waayahay, laakiin midda ay rabaan waxa weeye, midda ay rabaan waxa weeye dowladdan Garxajis ayaa horta waxaa la rabaa in maleeshiyaadkani ay sii jiraan. Iyagu ma rabaan, ma garanaysaa, in la yidhahdo hubka dhigis baa laydinku samaynayaa, waa laydin qaramaynayaa, arrimahaasay ka hortegayaan. Marka mar walba waa khasab inay rasaas meel ka bilaabaan, meel ma garanaysaa ay sii ordaan.
Waa shaqadooda si ay hadhow ugu maxaabtaan oo yidhaahdaan huwan baa halkan hub haysata, sidee annaga hubka noolooga dhigayaa? Macnaha waxay ka dhiganayaan dood siyaasadeed ayay ka dhiganayaan, waana dowladda Garxajis ba hal lagu majaxaabinayo, sababtoo iyadii baa dhaqaale la'aan. Hadda wixii ay doonteen ee ay Imaaraadka ka raadsadeen waxba kalema ay soo helin, shilin ma haystaan, shilin ma haystaan. Ciidankii iyo wixii ay dhahayeen waxbaanu ballan qaadnay baalkan waxba ma jiraan. Dowladdii Imaaraadka baaba yaabtay oo Beylo oo la socdo oo Soomaaliya ay ku eegeen markay yaa arkeen bay yaabeen oo yidhahdeen war ninkan ile Soomaaliya way ka warhayeen, ninkan wasiirka maaliyaddu ahaa, way yaabeen, war ma Soomaaliya meesha maraysa mise qola mise Somaliland aad taqaaneen baa meesha maraysa? Ilaa hadal waa runka marayse. Macnaha iyagii baa yaabay. Waxaa kaloo la socday ninkii dhammaayo, ninkii Maxamed Xuseen Rooble u ahaa baarlamaanka oo u qaabilsanaaba xitaa la socday, wayna yaqaaneen qoladan Imaaraadka, way yaqaaneen. Marka runtii way yaabeen meeshii sida laysugu dhufan yahay, sida arrimuhu yihiin, wax badan baa aada u khaldan. Marka qoladii Habar Jeclo, marka anigu garan maayo, anigu garan maayo. Afar wiil oo yar yaro oo bilaa caqliyaba maalin kasta meel rasaas ka bilaaba, 20 iyo qof baa kaga dhintay. Caqligoodu sida tan maaha, caqliga sida tan maaha, balosina maaha, waxba kama faa'iidaya. Halkaa maanta waxaa iiga muuqata inta ay ka galaafatay baa ka badan, baa ka badan. Waaya waxa ay iyagu hadda u hamiye deg leeyihiin oo u qaylinayaan oo leeyihiin huwan huwan, meesha aan weerarayno waa inaan istaraatiiji ahaan u weerarnaa. Ma jirto meel bilaa istaraatiiji oo aanu iska aadno. Anagu dad shacabko shacaboo kale isma nihin, iskama soconno, iskama soconno. Waxaanan u socon dee qorshaanu siisad ahaan baan u soconnaa. Ee ma jirto qof shacab oo intuu iska tago afar wiiloo qoryo aka intay qaataan ciidan meel jooga rasaas ku furayo oo shilkayaal lagu soo afuufayo, 105 lagu soo ridayo, BM iyo hawsar lagu soo harqinayo. Dee dadkii xoolo dhaqatadaabay xitaa jiidhaysaa xabaddaas meesha joogay ka agdhowaa, ila iguma aadan talagelina iyagu. Marka dowladdan meesha joogta ee Garxajis waa la majaxaabinayaa sida anigu u muuqdo. Maleeshiyaadkana mar walba waxay ku doodi doonaan huwan baa ciidan haysata, huwan baa hub haysata. Waxaan garanaya wixii ay akhrin jireen, laakiin ciidamada SSC Khaatumo ee dowladda halkaa degani nidaamkeeda iyo wax walba way u madax bannaan tahay, aragtideeday wadataa, ciidankeeday leedahay, hubkeeday leedahay. Mar walbana waxa ay ka taxadaraysaa waxa ay samaynayso iyo waxaanay samayn karin bay ka taxadaraysaa. Laakiin iyagu argumenti ama dood siyaasadeed bay rabaan inay ka dhigtaan in la yidhaahdo hala qarameeyo nimankan, hala qarameeyo maleeshiyaadkan, sida magaalada Burco looga mamnuucay macamusleyda oo la yidhi qofkii soo galo iyaga ah xadhig baa lagu xidhaya. Yaa hadda ayaantii hore waxay ku doodayeen geerish baanu ka samaysanaa iyo magaalada geerishyaanu ku leenahay. Waxa geerishada xitaa waxaa la banaanka ula baxa, maba imaan kartaanba, waa la xidhxidhaya. Hadda boolis baa ugaarsado, Burco maba yimaadaan. Ugaarsi baa lagu hayaa duurkooda, ha ku ba'eeno, ha ku ogeeno, xabad xabadi hala tagto bay leeyihiin qoladan meesha joogta. Marka iyaga way ka go'an tahay si ay marka arrinta uga fakadaan oo argumenti uga noqdaan oo bahalkeer uga noqdaan ayay arrimaha u sameynaya. Waxaa meesha kale oo ku jira iyadana waxa weeye taani baa meesha ka baxay. Ninkii Arabka ahaaba maanta la keenay, isagana say u dawkhiyaan oo maalin walba isagoon qorshe meel qorshe kala ahayn inay yidhaahdaan meel baa nalagaga soo duulay, xoolaa nala ka dhacay, waxeeraa nalaga sameeyey. Macnaha isagu dee system caadiya oo dowladda ama system kuma shaqayso arrinka, arrimaha kuma shaqayso. Marka iyagu mar walba argumenti ama dood siyaasadeedba waxay ka dhiganayaan waa nala soo weeraray iyo SSC baa halkan martay iyo dadaan waxbay akhriyaan tira badan, laakiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Calaa kulli xaal dagaal ballaaran baa meesha ka dhacay. Baraagaha idin muuqda waa baraagihii duleedka Qorilugud. Halkaasna dagaalku waa kasii xoogeysay. Ciidamada badan baa waxay ka yimaadaan meelo kala duwan. Marka kolley waa laga yaabaa inuu dagaalku inta kasii bato. Maalin dhoweyd baan halkan waxaan ka maqlayay kuwii Habar Jeclo halkan ka qaylin jiray, waad ogeydeen, waxay dhihi jireen Shangeed dagaalkii ka dhacay heblaayaa laydinkaga dhigay, Cabdimadoob baa ku dhintay, miyaad aragtay Dhulbaanta xabad soo ridaya? Xabadda hadda maanta dhacaysa maxay tahay? Waali bay ahayd, been bay ahayd, khiyaali bay ku noolaay, waa beentood. Maanta hadduu saacaddu doono xabad iska ridaa, maba yaqaanaba waxaas, xeerba nama qabto annagu, xeerka annaga nooguma jirtoba. Maalintii hore dhan halkan waxay dhihi jireen dagaalkii bay ku jabeen oo waa kan xabadii buu soo ridi maayeen, waa beentood.
Iyagay ahaayeen wixii fidmada wada, iyagiina waa markay meesha ku baaba'een, waa maalintii dambe dib umayn soo noqon. Haddana meesha la joogo oo dagaal ka socdo waa intaa. Waaya, halkaasaa la kala marayaa. Anigu khasaaraha hadda weli si fiican ugama warhayo, laakiin waxaan ka warhayaa in halkaa maanta dagaal lixaadle uu ka dhacay. Annaga xagga iyaga wax yar baa khasaarena soo gaadhay, wax badan maaha. Waan idiin carabaabi karaa, waan idiin sheegi karaa kole inta aan maqlay, laakiin waa xitaa dhaawacyo sahlan iyo waxyaabahaasa la ii sheegay oo xabaddu xitaa aanay jebin. Ilaa qof ma garanaysaa iska sii ordayo xabad kugu soo ridaya, dee xabadiisa waabaad ka fadhiisan kartaa. Waaye, halkaasaan idinka rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinkan waxa uu dagaalku u socdaa. Nimankan dowladdan Garxajis ee joogto ee maanta dhaqaalana hayn, siistanna hayn, waxna hayn, oo gebigeedu iyadoo kululaatay baa waxaa la rabaa in dagaalada lagu sii huriyo, dhaqaala burbur lagu rido, la wareeriyo. Kuwan maleeshiyaadkuna ay yidhaahdaan maxaa annaga hubka noolaga dhigayaa? SSC baa halkaa joogta ilaa maanta, ilaa maalintii waxay ku doodayeen ilaa SSC hubka laga dhigayo annaga hubna laga dhigi maayo. Macnaha waa doodooda siyaasadeed wey, doodooda siyaasadeed weeye. Laakiin SSC waa dowlad, waa system, wax ka galay ma leh. Iyagu systemka unbay ka shaqeeyaan. Haddaad leedihiin bannaankaanu istaagaynaa, dowlad baanu noqonaynaa, dee annaga sida iyadoo kale calan samaysta oo ciidan samaysta oo madaxweyne samaysta oo wax samaysta. Laakiinse ma idin qurux badna inaad magaranaysaayey waxyaabaha ku doodaan. Waaya, hadalkaa intaasaan kaga tegayaa. Wixii kasoo kordha caawan arrimaha idinla soo socodsiinaya, idinkuna warka waad helaysa, idinkuna warka waad helaysa. Waxaan rabaa arrinka Muuse Biixi iyo odaygii Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi waa la mishimay, mishin baa loo dhigay. Idinkuna waad maqli doontaa arrimaha odaygii Muuse Cabdalle maanta la leeyahay waa imaanaya. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan, Imaaraadka waxaa la yidhi shalay buu yimi, miyaa laygu mise doraad baa laygu yidhi? Hadda odayganina 5 beri buu maqnaa oo dhowr 4 beri waa gaadhaysa. Maalmihii hore dadku airportka wayteen, waa la waayay. Waxaa la yidhi markaa Jabuuti buu sii maray, maalin buu joogay, maalintii dambe buu Imaaraadka tegey. Waana wax markii hore loogu talagalay. Hadda arrinka meesha ku jira waxa weeye, isagii wuu soo noqonayaa isagoon waxba hayn. Arrinka meesha jira oo qolada Imaaraadka ugu yeedhayna waxay ahayd, war ninkii meesha la wareegay baad ahaydee, dukumentiyadaas iyo heshiisyadaasaa socday, Berbera Corridor, wadadii halkaa Bahaladeer, maxaa adigu waxa weeye, sidee wixii aanu usii dhammaystirnaa? Dekadii waa nagii dhammaynay, howlahaas, arrinkii saldhigga ahaa, arrimo badan. Ninkii wuxuu la soo istaagay lacagaha intaa la ega meeshan lagu bixiyey, anigana waxan waa iga horreeyeen, mana aan ogi, baarlamaankana wax la hor keenay maleh. Mayla socotaa? Macnaha baarlamaanka yaga wax laga ansixiyey maleh oo ah wax sharci darro ahayn oo meeshan aan soo marin ma aqbalayo. Waa sida hadda sida xogta ugu dambaysa ay sheegayso. Taasi waxa ay gaboodfal ku tahay systemkii meeshii hore ku jiray. Systemka meesha ku jiray baa dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan qayb ka aha. Berbere in la dhiso dee Muuse Biixi systemkiisa keligii gaarkuma ahayn, ee waxay ahayd waa Berberada uu maanta leeyahay maareeyaha dekedaan usoo magacaabayayo nin Muuse Cabdallaan ka dhiganaya si ay dowladda Garxij dhaqaale u hesho, ama waxaan usoo magacaabaya mid reer Daahiro Habar Jeclaa si nimankan Ciise Muuse meesha looga saaro. Waa arrinkaa ka war. Iyo meesha arrin wasaaradda hebel biyaha maxay Hargeysa, tan biyaha ee Hargeysa iyadana saasoo kale uu rabaa inuu nin usoo magacaabo. Marka runtii goradda laysuu galay, Muuse aad buu uga cadhooday. Waa sababta keentay ninkan Riyaale isaga laftarkiisa in loo yeedho oo la yirahdo warbal ninkan la hadano wax ka dhaadhici, laakiin wuu ka diiday baa lii. Anusaan maqlay warku waa intaa, sida aan loo badinayo waa intaa. Qolada Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen de adaa meesha mas-uul Muuse ka ahaaye, arrinkii maaree, ama ninkan kasoo saxiix ama ninkan ku wareeji, dee hanaloo keeno damaanad sax. Isagiina wuxuu yidhi anigu shuqul aan ku leeyahay male meeshan, anigu waan joogay, faylashaana layguma wareejin, dee ciddii qaadatay bay mas-uul ka ah. Marka runtii dadku inta badan waxay hadda leeyihiin Muuse sababta ay arrinkaa u geliyeen waxa weeye, Muuse waxay ku eedeeyeen inuu ciidan Hargeysa ku haysto. Maalin dhoweed airportka Muuse xitaa in lagu mishimaa la dabcayo, waa kii ay yidhaahdeen hubbuu magaalada wuxuu la soo galay airport oo qeybta VIP da ciidan buu leeyahay. Muuse maalintuu soo noqday soo ciidan keensan maayo airportkaba, ile waa ninkaa aan isku halaynayn iyaga oo arkay hadda inay mishimaday wadaan airportka VIP du. Hadda berito saadama markuu imaanayo ciidan buu keensanaya, ma waxay dhahayaan ma soo geli kartid?
Ila iskumaba aaminaya ma nimanka yidhi hantidii halkaa la geliyey maba aanu maba qaabilin. Waa waalida qayb ka mid a dowladdan Garxajis. Way fashilantay, waana waktigeedii hadda wax gabaabsi baaba u hadhayo, waxba ma hadhinba. Anigu mar horaan iliyo 6 bilood, 7 bilood baashaas dhaqaaqi mayso. Waxayna u dhaqaaqayn markaad eegtid caqliga ku jira ee nimanka xaasidnimada ku jirtaan. Anigu la yaabo inay mishinka intaa la eg, ninkaa dhan oo iyaga ka horreeyey oo dowladdii systemka ka shaqeynayay, inay yidhaahdaan wixii uu qabtay oo dhan waxba kama jiraan. Waa meeshii ugu dambeysay, waa lowest pointigii ay iyagu samayn kareen. Nacaybka intaa la eg, maxaa meeshaad timaadeen? Maxay ahayd marka waaye? Maxay ku shaqaynaysay meeshu? Meeshan quruxda badan aad timaadeen ma wasuudinka basaasiinta ah oo duurka.